Wabarakaatuhu. Saa cinwaanku ujeedaan, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala fadliga salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli insha Allah tacaala. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam in lagu saliyo fadli badan uu leeyahay. Siyaabaha loogu saliyin insha Allah tacaala ama qeybaha loogu saliyana kitaabkan ka qaadanayna insha Allah tacaala. Marka hore intaanan qaadan waxaan rabnaa inaan sheego nebiga sala Allahu alayhi wasalam in lagu saliyo fadaa'ishuu leeyahay rabnaa inaan sheegno. Midda koowaad, xadiidkan Abu Hurayra ayaa noo warinaya. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: ragima anf rajulin dukirta cindahu falam yusalli caleyh. Waxaa halaagsamay oo hoogay oo hooga oo halaagsamay qof magacayga agtiisa lagu sheego igu sallinin. Marka nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli, Allah ku barakeeye. Sida ugu sallinaysa waa sheegi doonaa insha Allah tacaala, laakiin waxaan rabnaa marka hore axaadiita kusoo aroortay dhanaan rabnaa inaan sheegno insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalka Faax, xadiidka labaadaan qaadanayno waxaa laga wariyey Alxusein ibn Alcaliy ibn Abi Taalib, waa rasuul sal alay slam wiilku awow u ahaa, waa sayidii shabaab ahli ljanna, sibta rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Marka magac nabiga maqashid ku salli haddana mar kale insha Allah tacaala. Walaal Sahaar, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryama, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin wada xifdiyo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal ly slam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli caleyh. Bakhiilka runta ah waa qofka magacayga maqlay oo aanan igu sallinin. Fiiri xadiidka koowaad maxaa waaye? Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi waxaa halaagsamay oo naarta ku fogaaday oo khasaaray waa qofkii magacayga maqlay oo aanan igu sallinin. Halaag iyo waxa u sugnaaday khasaara u sugnaaday. Xadiidkana shalan ka sheekeynay, rasuul sal ly slam mimbarkuu kasoo degaayay, yaa inkaaraya mataqaana? Jibriil. Aamiin yaa dhahayay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxaa loo baahan yahay marka xadiidyadaasoo kale inuu si fiican isaga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ayib, xadiidkood maxaa waye? Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii igu salli waayey wuu halaagsamo, wuu hoogo, wuu baaba'ay. Xadiidka labaadna waxaa waaye Xasanana warinaya ibn Alcali radi Alxuseyn ana warinaya ibn Cali radia Allahu canhu ibn Abi Taalib, nebiga wiilku uu ahaa, Faaduma wiilkeeda radia Allahu canha. Wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal slam: albakhiilu, bakhiilka runta waxaa waaye, man dukirtu cindahu, qofkii magacayga agtiisa loogu sheegay. Haddoo kale magaca rasuulka maqlayso sooma, falam yusalli caleyh, oo aanan igu salinin. Qofkaas waa marka bakhiilka runta kaas waaye, qofka nebiga magaciisa maqlo oo aanan ku salinin. Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli caleyh. Xadiidka labaad kaas waaye. Xadiidka saddexaad aan qaadanayno Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayaa inoo warinayo, Muslimna aan soo saaray. Annabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumaynin. Kan iimaan nus iimaan kaamil maahan, muslim ma tihid waaye, muslim ma tihid haddaa xadiidkan tabiiq weyso, muslim ma tihid. Xadiid kale laa yu'minu axadukum oo kale, diriskoo kale iyo maxaa la dhahay martidoo kale waa iimaan aan dhammaystirnayn kan, laakiin saas ma ahan. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli caleyh. Xadiidkan rasul sal slam wuxuu laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumaynin oo muslimba ma ahan oo diinta ma soo gelin, xataa akuuna ilayhi axab, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wawaladihi wannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado qofkaas iga jeclaado waalidkiisa, waladkiisa, wiilkiisa, naftiisa, dadka dhan uu iga jeclaado. So Nebi Maxamed sal alla alay slam haddaa ka jeclaa weysay waxaan adduunka jooga dhan oo naftaada ku jirto, haddaadan nebiga ka jeclaa weysay, muslimba ma tihid. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, rasuul sal alay wasalam ayaa wuxuu yaa rasuul Allah, wax walba waa kaa jecla waxaa nafteeda ka ahayn. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: laa yaa Cumar, arrintaas uma shaqayso. Cumar marka wuxuu yidhi: bal uxibuka akthar min nafsi yaa rasuul Allah. Saasaa loo baahan yahay qofku markii diinta wax loo sheego isla markiina hore ku dhego ayaa loo baahan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi nebiga salligaa ku salinaysid faa'iido badan. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego maan, si fiican u dhegeyso. Xadiidka kale waxaynu warinaya Cabdullahi bn Mascuud ayaa noo warinayo, saxiix targhiib tarhiibuna ku jira. Xadiidkan dhegey, si fiican uu ku anfaca. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: awla annaasa bi yowma alqiyaama, awla annaas bi yowma alqiyaama aktharuhum calaya salaatan. Dadka igu dhow maalinta qiyaamo, dadka ugu dhow rasuul sal alay slam oo wax uu qabanayo, weli uu noqonayo, waa dadka salligiisa badiyo, waa dadka markasta Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam salligiisa aan afka ka qaadin. Qofka markasta ku salliya waa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Awla annaas, subxaana Allah, fiiri, awla annaas, qofka igu dhow maalinta qiyaamo. Nebi ma soma jecel inaan ku dhowaatid? Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa qofka noo shafeeca qaadaya maalinta qiyaamo. Dadkii markay wareeraan waxay u tegayaan abuuna Aadama loo tagaa.
Aduu Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, adiga khalqiga ugu horreeyey ah, waxaan kaa rabnaa inaa noo shafeeca qaadid. Aadam abuuna wuxuu le: nafsii nafsii, aniga Ilaaha markuu caasiyey jannadan ka soo baxay, wax ma qaban keliya, idhaafa, nafteyda nafteyda. Ilaahu nafteyda haddaa maanta badbaadaa nasiib leeyahay. Yaa Allah, ambiyadaa dhehayso nafteeda haddaa maanta badbaadaa nasiib leeyahay. Wuxuu leeyahay bax, laakiin Nuux u taga. Nebi Nuuxay u imaanayeen. Nebi Nuux markay u tagaan waxay leeyihiin: yaa nabiy Allah, yaa Nuux, 1950 sana Ilaahay dadka ugu yeeraysay, Ilaahay cabdan shakuuran uu kugu yeeray, Ilaahay waxaan kaa rabnaa inaa noo ducaysid maanta. Nebi Nuux wuxuu leeyahay: nafsii nafsii, waxaan idiin qaban kara mala, ducadeyda qowmkaygan ku inkaaray markay dhibeen, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran aan dhahay, waa burbureen, wax ma idiin qaban kariye, laakiin waxaa idin sheega Nebiyullaahi Ibraahim u taga, Alkhaliil u taga, Khaliilullah Allah u taga. Say u soo socdaan khaliilka loo imaana, Nebi Ibraahima loo imaana. Nebi Ibraahim markii loo yimaado waxay leeyihin: yaa Khaliil Allah, Khaliil qofka keliya Ilaahay Khaliil uu bixiyey adiga waaye, abulambiyaa ayaa tahay, nebi ma jirta kaa dambeeyey ilaa dhabarkaaguu ka yimid, Ilaahay subxaana watacaala aduu ku doortay. Ammaantiis markay waxay leeyihin: waxaan rabnaa maanta inaa noo shafeeco qaadid. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay: maya, wax idii ma qaban kari maanta. Saddex waxaan sheegay oo been u eg waaye. Tan koobaadna waxay ahayd Ilaahay dartiisuna u sheegay, Ilaahay dartiisu u sheegay. Sometimes beenta Ilaahay wuxuu kugu baneeyey xaaskaaga markaa u sheegaysid, ninkaaga markaa u sheegaysaa, guriga ku badbaadisid. Ibraahim Ilaahay dartiisu u sheegay, Ilaahay dartiisu u sheegay oo wilcada been u eg uu sheegay oo been rasmi ma ahan. Marka koobaad waxay ahayd waa loo yimid, waxaa la yidhi: Ibraahim oo kaale. Innii saqiim, waa xanuunsanahay uu dhahay. Waxaan ka xanuunsanahay noqon kartaa shaqadaa qabanaysin, waa ka xanuunsanahay, sanamkan aa soo caabudaysa waa ka xanuunsanahay, idhaafa. Tan labaadna markii ahayd markuu yidhi waxay ahayd oo loo yiri markii oo tan labaadna waxay ahayd oo xaaskii Saara markuu u tegey waxay ahayd inuu yiri: waxaa ku tirahay walaalaan nahay ku dheh. Waa walaal islaamayna ahaayeen, run waay, walaal islaamay ahaayeen, walaal islaamay ahaayeen. Wuxuu yidhi: wallaahi ma garanayo maanta dhulka qofaan aniga iyo adiga ahayn oo muslina, wallaahi ma garanayo. Ee haddii lagu weydiiye waxaa ku tirahaa walaalaan ahayn, walaalaan nahay ku dheh. So Ibraahim wuxuu ku cudur daartay, wuxuu yidhi: mararkaasaa wax iga fakadeen, ma sheegi keliya, bax Nabiyullaahi Muusa u taga. Fiir yaa loo tagay? Aadamaa loo tagay, abuna Aadam, Nabiyullaahi Aadamaa loo tegay calayhi salaam, wax waa qaba waaye. Abu Nebi Nuuxaa loo tagay, aabbaheena labaad waa Nebi Nuux. Annaga caruurta Nuuxaa nahay, Nebi Aadam awowgeena waaye hadda, leanna caruurta dhan waa la wada halaagay, waxaa Nebi Nuux caruurtiisa ka ahayn, caruurtaasaan ka farqanay. Ayib, Nebi Aadam Nuuxu taga, Nebi Nuuxna waa soo cudur daarana. Khaliilkaa loo taga, abulambiyaa oo nebi kasta ku abtirsado. Xataa zamankan aan joogno Yahuudda Nebi Ibraahimay sheegatahay, Kiristaanka Nebi Ibraahimay sheegatahay, annaga muslimiinta Nebi Ibraahima nabigeen, Nebi Ibraahima xaniif diintiisaan haysanayna, xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Hadda waa laisku hadda nin walba Nebi Ibraahim uu sheeganayo, laakiin dadka runta u haysto waa annaga, waa diinta xaniifiyada annaga haysano. Yahuudiyana ma ahan diintiisa, Kiristana ma ahan, laakiin xaniifiyay ahayd, islaamay ahayd, islaamay ahayd. So Nebi Ibraahim wuxuu ku leeyahay marka Muuse u taga, Nebi Muusa loo imaana, waxaa leeyahay: kaliimullaha tahay, adigaa kaliimka ah, Ilaahay aduu kula hadlay toos, nebi ula hadlay ma jirto adiga ahayn, bay waxaan kaa rabnaa inaa maanta noo shafeeco qaadid. Nebi Muuse wuxuu leeyahay: aniga ma idiin shafeeco qaadi kari, ee waxaa u tagtaan Nebi Ciise aada, Nebi Ciise aada. Si usoo socdaan waxay imaanayeen Nebi Ciisa loo imaanaa, Nebi Ciisa loo imaanaa. Nebi Ciisow, aduu Ilaahay ku abuuray, aabba la'aanuu ku abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Adigaa ta sidii abuuna Aadam oo kale kuu abuuray, ruuxiisuu kaa abuuray, ee noo shafeeca qaad maanta. Nafsii nafsii, naftayda maahayna qof kala maanta waxuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto, ee Muxamed u taga. Allahu akbar, xabiibkeena loo inaana, Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamedaa loo leeyay, noo shafeeca qaad, khaatam alambiyaa tahay. Nebi Maxamed sal wuxuu leeyay: anaa lahaa, anaa lahaa. Ambiyadii dhan mid walba wuxuu yidhi: nafteyda, nafteyda. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: anigaa idin shafeeca qaaday maanta. Wuu imaanaya Nebi Maxamed, carshiga hoostiisu ku sujuuda. Wuxuu leeyay: Ilaahay wuxuu i baraa ducooyin oo qof uusan siinin oo maalintaas kahor uu Nebi Maxamed sal slam xataa aqooninaa la bara. Ducooyinaa lagu shuba, xamdiga Ilaaha lagu shuba, magacyada Ilaaha lagu shuba. Ilaahay subxaana watacaala malaga usoo diray: yaa Muxamed, irfac ra'sak, Washfac tushafac. Muxamedow, madaxa kor u qaad, weydiisa wax allaala waxaa rabtid, waa ku siinayna. Ku salli. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Ku salli xabiibkeena Muxamed, magaciisa markaa maqashid dembigaaga iyo keygaba Allaha dhaafe. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam madaxuu dhulka saara, wuu sujuuda. Anaa laha markii la yidhaaho qaba la yidhaaho, mar labaaduu ku qabanaa Rasul sal lay slam sujuuda, mar kaluu sujuuda, wuu sujuuda, mahadcelin. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam cabdan shakuuran uu ahaa. Caaisha radia Allahu canha markii aragtay waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, suu Ilaahay kumuusan dembi dhaafin dembigaaga hore iyo kan dambo? Salaadan uu taagantiidu lugahaaga barbareeranaya maxaa waaye? Lugahaaga waa barbareereene." Markaas wuxuu yihi: "Awalaa akuunu cabdan shakuura? Ilaahayga ii dembi dhaafay soo igama mudna inaan u mahad celiyo? Yaa Rabbi, soo igama mahad mudna?" Nacam, awalaa akuunu cabdan shakuura. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii la yiri ishfac, irfac ra'sak, madaxa kor u qaad, weydiiso waxaa rabtid, waa ku siinaynaa, markii la yiri, mar labaad u sujuuda, sujuudu shukru sujuuda. Yaa Muxamed, irfac ra'sagaa la leeyahay, mar kalo madaxa kor u qaad. Ummatii, ummatii, anigay adigu noo dooda. Soo kaama mudna xabiibkaaga inaa ku sallisid? Marka aniga iyo adiga ummaddiisaan ka midnahay, sax? Ummatii, ummatii uu leeyahay, ummatii, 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 ummatii. Ilaahayo ummadeyda, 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 ummadeyda uu ka bilaaba. Aqrab Rasul sal slam marka meeshan wuxuu leeyahay: awla annaasi bi yowma alqiyaama, dadka iga mudan maalinta qiyaamo iga mudan waxaa waaye aktharuhum calaya salaatan, dadka igu salaada badan, iisoo salliya, markasta igu soo salliyo. Waqtiga waa ka sheekeynayna insha Allah tacaala, waxyarna suga. Waqtiga ugu fiican iyo siyaabaha lagu saliyo ilaa shan nuuca meeshan kugu qoran waa kuu sheegi doona. Dad kitaabkaas way yaqaanaan, laakiin insha Allah shan meelaan kugu qoran kuu sheegi doona insha Allah tacaala. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego before aadan samaynin horta maxaa u samaynaysa inaa ogaatid insha Allah. Before aadan samaynin inaa ogaatid waxaa u samaynaysa, soo maahan? Tan koobaad marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi wuu halaagsamay qofkii magacayga maqlo oo ku salli waaye. Xadiidka labaad Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay bakhiilka runta waa qofka magacayga maqlay oonan igu sallinin. Xadiidka saddexaad Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay wallaahi qofkiina muslim ma ahanoo ma rumaynin ilaa uu ii jeclaado naftiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo adduunka dhan uu iga jeclaado. Xadiidka afraad Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay dadka igu dhow maalinta qiyaamo, igu dhow maalinta qiyaamo. Ilaahayow naga dhig dadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u shafeeca qaado. Ilaahayow nagu dar dadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u dhow. Ilaahu nagu dar dadka Nebi Maxamed sal alay wasallam u shafeeca qaadayo. Ilaahu nagu dar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Rasuul sal alay slam marka wuxuu leeyahay aktharu awla annaasi bi yowma alqiyaama wa aktharuhum calaya salaatan. Waxaa xadiidkan saxiix aljaamic, saxiix targhiib wa targhiib buu ku jiraa, waana xasan waaye. Xadiidka shanaadaan sheegayna waxa waa Anas ibni Malik ayaa warinaya radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii igu salliya hal salaad, hal salaad qofkii igu salliya hal salaad, sala Allahu calayhi biha, sala Allahu calayhi biha 10 salawaat, Ilaahay qofkaas wuxuu ku sallinaa 10, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10. Waxutat canhu, dhegeyso, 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 si fiican u dhegeyso. Allaahuma salli calaa Muxamed bisaa tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 maruu kugu sallina. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, Ilaaha kugu sallinaayo addoonkan xuno Axmed, Ilaaha igu sallinaayo. Haa wallaahi, haa wallaahi, nebigeena noo sheegay, bas nebiga lee ku salli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga lee ku salli. Hal salaad qofkii ku salliyo sala Allahu calayhi biha 10 salawaat, Ilaahay 10 salawaadoo kugu sallina. Qofkii 100 ku salliya ka warrane? 1000 qofkii 1000 ku salliyene, 10,000 qofkii 10,000 ku salliyene, kuwad le meeqay noqonay? 10,000 laba ku dar 100,000. Ilaahayow, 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 noo fududay salliga nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahow na jeclaysii salliga nebiga. Dadka qaarkood waxaa laga salaa siiqa alibraahimiya waa dheer tahay inuu yidhaaho, mid gaabanan ku baraa maanta insha Allah tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Inay ugu dheertaa laga inaa tira kuwa gaagaabana maanta ku baraa, si fiican u dhegeyso, isug insha Allah tacaala. Laakiin horta marka hore aan kuu sheega fadligiisa nebiga inaa ku sallis macaankiisa, marka hore aan kuu sheega, ila dhegeyso saa markas u jeclaatid. Ma rabi inaa iska sallis adoo macnihiisa aadan garanaynin. Salligan aan ku sallin horta faa'iidiisa maxaa waaye inaa ogaatida loo baahan. Khayr Allah ku siiyo. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay 10 salaad Ilahay uu ku sallina. Haye, Waxutat canhu 10 khataaya, waxaa laga tirtiraa 10 dembi hal qofkii ku salliyo. 100kii ku salliyane 1000, qofkii 1000 ku salliyane 10,000. Yaa Allah, war maalin walba dembiyaan samaynaa walaalayaalo, maalin walba dembiyaan samaynaa. Soo qaado gacantaada, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Kaasoo kugu dheeray sooma, mid gaabanoo ku bari doonaa isug insha Allah tacaala. Maalintii 1000 maraa dhihi kartaa, 1000 mar, 10,000 maruu Ilaahay kugu sallina, 10,000 dembiyaa lagaa tirtira. Intaas bismiya maya, dhegeyso, waa socotaay. Waruficat lahu 10 darajaat, 10 darajaat, 10 daraja kor laguu qaada. Halkii darajana ma taqaana inta u dhexayso, maa bayna asamaai waalard waaye. Halkii darajo oo jannada lagugu qaadaayo maa bayna asamaai waalard, darajo inta kale maahan, cirka iyo dhulka. Weli wax cirka tegi ma aragtay? How many thousands miles uu naga fog yahay? Meeqa kun milyan uu naga fog yahay cirka? Halkii darajo cirka iyo dhulkay u dhexaysaa. Haddaa hal mar nebiga ku sallisid, 10 daraja kor laguu qaada. 100 mar haddaa ku sallisid, 1000 daraja kor lagugu qaada. 1000 mar haddaa ku sallisidne, 10,000 daraja kor lagugu qaada, 100,000 daraja kor lagugu qaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 100,000 haddaa ku sallis, yaa waa qofka raggo 100,000 ku sallin kara nebiga? Wallahi waa jiraan dad ku sallinaya. 1 milyana lagugu sallina, wallahi 1 milyana lagugu sallina, 1 milyan dembiyaa lagugu dhaafaa, 1 milyan daraja kor lagu qaada. Waa dharagto, waa liibaantay qofkaas. Wallahi wuu dhargay, wuu liibaanay, wuu dhargay, wuu liibaanay. Shantaas xadiis bismiya maya, xadiid lixaad iyo todobaadan kugu daraa, si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale Anas warinaya wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofkii hal salaadood igu dukado, hal salaad igu salliyo, sala Allahu calayhi 10 salawaat, 10 salawaad ayuu ku sallina, waxutat canhu 10 khataayaat warifcat lahu 10 darajaat, 10 daraja kor lagu qaadaa. Kii hore kale waay. Xadiidkana ugu macaan kasan u dambeysiiyey, xadiidka ugu macaanan kugu dambeysiiyey, inaad dhegeysatidaan rabaa. Ubay ibni Kacab radia Allahu canhu ayaa warinaya, wuxuu le: yaa Rasuul Allah, si fiican u dhegeyso xiwaarkan Ubay ibni Kacab radia Allahu canhu uu maraa nebiga sal sl dhex maraa. Wuxuu leeyahay, qaala: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii ukthiru salaata calayka, yaa Rasuul Allah, ducada waa badiyaa inaan kugu soo saliyo ama ducada aan badsado waa badiya, ducada waa badsadaa. Fakam ajcalu laka min salaatii? Markaan ducaysanaa, salaa luqata duco waaye, markaan ducaysanayo rasuulka Ilaahayow meeqaa adiga ku siiya? Waa ducaysaa sooma? Ilaahayow, dadka qaarkood, Ilaahayow xoolo fiican isii, Ilaahow imtixaanka igu baasi, Ilaahayow xaas wanaagsan isii, Ilaahayow nin wanaagsan isii gabdhaha, Ilaahayow caruur baariyin isii. Ilaahay qof walbuu ducaysaa sooma? Qof walba wixii ku inuu ku ducaystaa. Ubay ibni Kacab wuxuu leeyahy: yaa Rasuul Allah, waan ducaystaaye, ducadeeda meeqaan kaa siiyaa? Meeqa percentage aan ku siiyaa? Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaa rabtid. Rasuul Ubay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rubcan ku siinaa, 25% aan ku siinaa. Haddaan 10 daqiiqa ducaysanayo, 2 daqiiqa iyo bar adaan salligaagan wadaa. Haddaan 20 daqiiqa ducaysanayo, 5 daqiiqo adaan ku siinaa. Qaala wuxuu, qultu waxaan arrubc. Qaala rasuul sal slam wuxuu yidhi: maa shi't, fain zidta fahuwa khayrun laka. Meeshaan waaye, haddaa ku ziyaadisidna, rubacaa ka badsatidne, aday kuu fiican tahay. Haddaa rubac ka badsatid salliga nebiga, haddaa rubac ka badisidne, aday kuu fiican tahay. Qultu waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, annisfu, nuskan ku siina. Salaadayda haddaan 10 daqiiqa ducaysanayo, 5 daqiiqo adaa iska leh, salligaagan wadaa 5 daqiiqo. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonaysid samayso, fain zidta fahuwa khayrun laka. Ila dhegeysta bes, ila dhegeysta. Qultu waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, fathuluthayni, saddex meel markii loo qeybiye laba meel adaan ku siinaa. 15 daqiiqa haddaan ducaysana, 10 daqiiqo adaan ku siina, 5 daqiiqane anigaa qaadanaya. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaa rabtid Ubayow, rubac dheh, nus dheh, two third dheh, intaa rabtid. Fain zidta, haddaa badisidne, fahuwa khayrun laka, way kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan dhahay: ajcalu laka salaatii kullaha, rasuulka Ilaahayow, salaadeyda dhanaanba ku siinaa. Ka warramay, waa ducaysay soo maahan? Meeshaan soo istaagay, alxamdu lilah kama yanbagii lijalaali wajhi wacadiimi sultaani, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, salligaanba ku wadaybo.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed aan dhahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, ajcalu salaatii kullaha lak. Qaala wuxuu yidhi, idan haddaa saa samaysid, tukfaa hamak. Aw dadka murugaysan, walwalka haayo, walbahaarka haayo, hamiga haayo, salliga nebiga badi. Idan tukfaa hamak, hamiga waa lagaa kaafiyey. Basa maya, wayugfaru laka dambak, dembigaaga dhanne waa laguu dhaafayaa. Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahayu salliga nebiga nagu arsaaq. Ayib, su-aasha labaad marka, goormaa ugu fiicanoo nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadiisa la badiyaa? Mar kasta waa la duceysaa, laakiin laba waqti ugu fiican. Caawa dadka qaarkood habeenayba ku jiraan. Yurub hadda waxaan malaynaa almost hadda waxay u tahay 8 p.m. ay u tahay, sax? 8 p.m. ay u tahay. Wadamadeena kalena, Soomaaliya iyo Yemen oo kale iyo Masarna, waxay u tahayba 10 p.m. ay u tahay. Haddoo kale waayo caawa bilaaw salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa berri maqribka wat, lan nabiga sal alay slam wuxuu yidhi, akthiruu, badiya, asalaata calaya, inay igu soo sallisaan leylat aljumca oo caawa iyo yowm aljumca iyo maalinta jimco, labadaas marbo badiya salaada badiya. Allahu akbar. Labadaas marbo inaad salaada badisid ayaa lagaa rabaa. Khayr Allah kusii. Salaada inaad badisid waa arrin muhiim waaye, aday ku anficaysaa, aday kuu fiican tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadiisa inaad badisid. Ayib, sidee loogu saliyaa? Sidee loogu saliyaa? Qofkii kitaabka haysta, pageka 92 ku jirta, insha Allah tacaala. Kitaabka ducooyinka maalin farxad, pageka 92 ku jirta. Ayib, sidee loogu saliyaa? Siiqada loogu saliya waxaa waaye, maya, sorry, 90 iyo 90 waa, 92 maa, 90 waa, sorry, xadiida ku qoran pageka 90. Siiqada ugu fiican idin sheega: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Taas waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi karta: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك ماشي. اللهم اللهم ذا سكتوريسا وبارك وأكو قبليس على طول واو العطف سمينيسا. Taas mid labaad waay. Waxaa kaloo samayn karta: اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آله، وبارك على محمد وعلى آل بيته وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. طيب, kuwaas waa dheerdheer yihiin, soo maaha? Ha, mid ka gaabanaan ku siina marka: Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed bas. Meeqa kunaa dhihi karta kaas? Iyo caawa ii ducoynaysaa insha Allah. Markaa qabatid, badsatid, kun markaa gaarsiiy, hay hilmaami, igu soo dar, lan anaa hadda kuu sheegay, igu soo dar. Khayr Allah ku siiye. Markaa ducaysadaysa igu soo dar. Waa mid gaabanaan ku siinay sooma oo saxe: Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed, ko. Midda labaad: Allaahuma salli وسلم على رسول الله. اللهم صل وسلم على رسول الله. Laba sooma? Waa gaabanta iyadana. Maxaa kaloo dhihi karta? Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih. Maxaa kaloo dhihi karta? Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalih. Maxaa kaloo dhihi karta? Sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar. Inta maran inta xabaan kuu sheegay, soo ma jeedid? Mid kasta waa ku ducaysan karta, 1000 xaba dheh: صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. Waxaa kaloo dhihi karta: اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. في hal daqiiqa intaan ku dhihi karaan kuu sheega: اللهم صل وسلم على نبينا محمد، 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد، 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Hal daqiiqa 49 maraan dhahay. Hal daqiiqa 49 maraan dhahay. Duulacaada kaas mid dheer waa, mid kasii gaabanaa jiro. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalih meeqaan dhihi karaa asigana? Fiiri, hal daqiiqa noo qabana. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalih, hal daqiiqa noo qabana. Fiiriya mujeeda, hal daqiiqa noo qabana intaan dhahayo. Fiiri marka. اللهم صل على محمد وعلى آله، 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 اللهم صل على محمد وعلى آله. 45 mar ka warane. Hal daqiiqo, 10 daqiiqo ku dhufso 450, hal saac ku dhufo, meeqay noqonaysaa marka? 4000. Hal saac meel fadhiiso. Nebi Maxamed kaama mudno hal saac inaa ku sallisid? See waay walaashii, walaalkii, Allah idin barakeeyo. Nebi Maxamed ma kaa mudno maanta caawa inaa meel fadhiisatid? Caawa habeen jimco waaye, habeen jimco soo gelaysa waaye. Waxaan ballan qaadahaa leena hal saaca meel fadhiisana, saacad bas, haba ka badininbo. Shaqa ii taal, hal saac buuxso, meel fadhiiso, salliga nebiga la fadhiiso. Wallaahi billaahi tallaahi noloshaada bedelaa ka arkaysaa. Wallaahi noloshaada isbedelaa ka arkaysaa. Walwalkaaga waa la qaada, murugtaada waa la qaada, walbahaarka waa lagaa qaada, insha Allah tacaala. Dembigana waa lagu dhaafa. Aniga ma dhahoya hadalkaas, xabiibkeena dhe Maxamed sala Allahu alay wasalam. Idan yakfi Allaahu hamak wayakfiru laka dhanbak. Bal xadiid kaloo saxiixa waxaa waa hal mar haddaa ku sallisid, 10,000 ku sallisay maanta, Ilaaha kugu dhaariy, 10,000 ku sallisay. Hal saaca meel fadhiisatay, 5,000 ku sallisay, 5,000 ku sallisay, 5,000 10 ku dhufso. Ilaan Rasul sal slam hal qofkii ku salliyo 10-aa lagu sallinaa. 5,000 maraa ku sallisay, 10-aa ku dhufatay, 50,000 oo dembiyaa lagu dhaafaa. Bilaahi calayk, 50,000 dembi aa lagu dhaafaa, 50,000 daraja kor lagu qaada. Halkii darajo cirka iyo dhulka way ka badan tahay. Halkii darajo cirka iyo dhulka, halkii darajo 50,000. Yaa Allah, war walaalayaalow, markii oo la yidhaaho maxaa la dhahaa overtime aa la shaqaynaa, waa shaqaynaaye, maxaa kanoo kale noo diiday? Markii la yidhaha overtime aa la shaqaynaa, 5 hours qofka, 8 hours qofkii shaqeeya, halka saac double loo xisaaba. Overtime waa 50,000, 50,000 oo lagu dhaafaa, 50,000 daraja kor lagu qaada. Allahu akbar. Ilaahayuu noo dembi dhaaf. Salliga nabiga sala Allahu alayh wasalam aan badino walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Nabiga sal alay slam ku sallino. Kitaabkani ku jirtaa page 90aad ku jirtaa insha Allah tacaala. Inta nooc ay ku wada jirtaa waa kaase. Telefoonka kaas waay insha Allah tacaala, kan koro waaye +1 614 qofkii u baahan. Minnesota qofkii joogana Karmel wuu ka heli karaa, ama maxaa la dhahayaa, Karmel ama 24 labadaba way yaalaan insha Allah tacaala. 614, oh, carabi ku qoraya miya? Let me change it. +1 614 804 0819. Qofka Minnesota joogo ma Karmel uu tagi karaa ama 24 kuu tagi karaa insha Allah tacaala. Qofkii u baahan in loo soo ship garay Maraykanka ama Yurub ama Australia ama Canada joogo, waa loo soo ship garay karaa. Numberkaas uu la soo xiriira insha Allah tacaala. Dadka Maraykan keliya degana Amazon haddii rabo ayuu ka dalban karaa. Maraykanka Amazon wuu furay insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Gabar walaal haddayd su'aal soo qortay dadkii ugu horreeyay ah, waxay tiri: "Asalaamu calaykum sheekhana, Allah ku xifdiyo, adina sidoo kale Allah ku barakeeyo. Waa jeclahay nebiga inaan ku salliyo, laakiin waxaa jirto marar aan cudur leeyahay oo aanan ku sallin karin." Miyaa kuu diiday kuma sallin karta? Yaa ku dhahay? Nebiga mar kastaa ku sallin kartaa, xataa haddaadan salaada tukanaynin. Gabadha markii excuseka leedahay, isbuuci cudurdaarka leedahay, way ku sallin kartaa. Yaa u diiday? Ku salli nebigaaga mar kasta, ku salli nebiga, ku salli, khayr Allah ku siiyo, ha ka istaagin nebiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalam. Markaa muqsisho ku jirto unbaada dhehaynin, lana dikri Ilaahay waa meeshaas laguma xuso. Laakiin sariirtaada markaa joogtid, shaqada markaa ku jirtid, baabuurka markaa wadatid, jikada markaa ku jirtid, markaa cuntada karinaysid, markaa ilmahaaga cunta siinaysid, markii oo mar walba oo salaad markaasaa ku salaysid, ku salay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dowraha kuu joogta miyay kuu joogin, cudurdaar lahaw ama halahaanin, insha Allah tacaala ku salaya. Kifaaxadin Allah ku barakeeyo, dembigaana Allah dhaafo, aamiin. Jazaaka Allah khayr. Intay ugu duceysan Allah ku siiyo. Sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, aan ku wada sallino sida ugu fiican, siiqa alibraahimiya ugu fiican haddaa samayn karta siiqa alibraahim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim. Taasaa ugu fiican insha Allah. Haddaa awoodid taas samey insha Allah tacala. Allah ku barakeeyo. Allahuma aamiin. Waa lii soo ducooyey maanta, maasha Allah. Sahaar, Allah ku barak, sida khayr adduunya noogu jeceshahay. Waxay tiri: "Khayr adduuni aakharo, adduuni aakharo Allah kuu naxariisto." Aamiin, aamiin. Idinka tookadin xataa inaa ii soo ducoysaan marmarka qaarkood, ani keliya waxaan soo ducoynaya. Soo ducooy insha Allah. Allah ku barakeeye. Maasha Allah, beautiful girl, Ilahay ku xifdiyo tiri. Adina sidoo kale walaasha Allah ku xifdiyo. Maasha Allah. Qofkan wuxuu yidhi: "Waan kugu daraa ducada." Allah ku insha Allah igu soo dar ducada insha Allah. Allah ku barakeeyo, Ilaahay noo wada aqbalo. Haddaa ii duceysid tiraahdo Ilaah wax miiman u dambi dhaaf haddaa tiraahd, adigana malagaa kuu imaanaya dhinacaaga joogo, wuxuu kule: "Adigana Allah kuu dambi dhaaf, adigana Allah kuu dambi dhaaf." Ani markaa idiin ducoynaya, Ilaahayuu idiin dambi dhaaf, anna malagaa liman, adigana Allah kuu dambi dhaafaa laydhahaa. Mar kasta qof markaad duceysinaysa, qofka walaalkaa waa loo ducooyaa, marka waa loo ducooya insha Allah tacaala. Salaada ammaanta soo dhigtay afarta rakco sidee loo tukadaa? Salaada maanta ka sheekeynaya salaada zawaal waaye insha Allah tacaala. Walaalahan dhegeysanay ha dhegeystaan. Last weekna keli baan soo geliyey oon ka sheekeynaya Rasuul sal slam salaadaas inuu ku dadaali jiray. Afar ragco waaye. Afarta ragco waa isku dari kartaa with no ataxiyaat, ataxiyaat ku dambeeyaa ka dhigi kartaa ama waa kala jarjaran kartaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu ku dadaali jiray salaati zawaala la dhahay, salaati zawaala la dhahay insha Allah tacaala. Kolley wixii detail cajalka daa si fiican u dhegeysta, waa dhegeysan, waa fahmaysa insha Allah tacaala. Markasta waan kuu duceeya, Ilaahay adina ha kuu dambi dhaafo, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, Allah ku xifdiyo. Jimcaha ma la soomi karaa? Haddii maalin ka horeysa aa soontay ama maalin ka dambeysa aa soomaysa, waa soomi kartaa, laakiin jimca keligii sabab la'aan aa la diida. Haddii Carafa kusoo aadoo kale waa soomi kartaa, haddaa qalla gudaysidoo kale waa soomi kartaa, haddaa fidya, maxaa la dhaha, haddii kafaara aa samaynaysa waa samayn kartaa, haddii oo lagu nadar lagugu leeyahay waa samayn kartaa. Waxa la diidaya waa soonka sabab la'aanta, waa kan la diidaya insha Allah. Beri jimco waaye, maskaxdeeda waxaa gashay maalin jimco waaye, soonaa sooma, taasoo kale waa tan la diidaya. Habeenkii jimca soo gelaysa salaad laguma gaar yeeli karo, maalin jimcana soon laguma gaar yeeli karo insha Allah tacaala. Salliga markaan salinayo inaan salliga ku fariisto oo qiblada u jeesto? Maya, maya, maya.
May salliga asaarta adoo taaganaas ku sallin kartaa, adoo qiblada ujeedsada ku sallin kartaa, waa adkaarta adoo sheegaysidoo kale waa. Adoo qiblada ujeedada ku sallin kartaa, adoo fadhisida, adoo baabuurka wadatida ku sallin kartaa. Dadka walaalaha taraagyada wada, khayr Allah siiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha noo xifdiyo. Oo walaalaha dadaalaya xalaal raadsanaya, Ilaahi subxaana watacaala ha wada barakeeyo. Intaa taraagaa wadat caawo kale ilaa berri oo kale salliga nabiga wad, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Ilaahay waddada ha kuu fududeeyo, risq xalaalna Allah ha ku siiyo. Salliga nabiga wad insha Allah tacaala. Qasab ma inaa qiblada u jeesatid, qasab ma inaa soo weysaysatid, qasab ma ahan inaa masalli ku fariisatid, no. Taajiya adina Allah ku xifdiyo walaalkii. Muna adina Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Allahuma aamiin. Idinkana sidoo kale, idinka carruurtiina Allah idin xifdiyo. Haddii aan ku saliyo siiqa tan siiqad Ibrahimiya, okay, haddii aan ku saliyo wax badan ma dhihi karo ee maxaan sideen ku saliya? Waa ta hadda idin sheegayay, ma ku jirna umaleyna, hadda gadaala kasoo gashay umalaynaa. Pageka 90aad, qofka walaalaha kitaabka haysto, pageka 90aad screenshot waa ka qaadan kartaan. Page 90aad intaa nuuca ugu sallin kartaa insha Allah tacaala. Kuwa gaagaaban waa ujeedaa, waa kaase. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waa dhihi kartaa. Allahuma salli wasalim calaa rasuulillah waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi waa dhihi kartaa. Kulli waa wada dhihi kartaa. Qasab ma aha kan oo siiqa alibraahimiya, taasaa ugu fiican, laakiin qasab ma ahan. Si kasta ugu sal nabiga ugu salayso waa ugu salli kartaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Raaxo, wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Ascala, wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Ilahi subxana wataala ha idin xifdi. Maanta waxaan jeclaysanaa idinla wadaag insha Allah tacaala. Ducada waxay ku jirtaa pageka 90aad, walaalaha kitaabka haysa page 90aad ay ku jirtaa. Waa kitaabkeena ahaa ducooyinka oo af Soomaaliya ku qornaa iyo Carabiga. Maalin walba farxad insha Allah tacaala. Qofkii u baahan, Maraykanka qofka joogo, Minnesota qofka joogo, Karmel ama 24ka Columbus dadka joogo, Iqra Bookstore oo Banaadir ku taalo ama kan Global Mall ku yaalo insha Allah tacaala. Intii intaasaan deganayna waa loo soo ship garayn karaa insha Allah tacaala. Maraykanka dadka degan oo kale Amazon ay ka dalban karaan. Europe iyo Maraykanka, Europe iyo Canada, Australia dadka degan waa loo soo ship garayn karaa insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, dembigeena keena Allah dhaafo. Pageka 90aad, walaalka kitaabka haysto caaliya, pageka 90aad, walaal, page 90aad wayuu ku qoran yahay insha Allah tacaala. Nambarkee laga dalbanaya? Nambarkan hoos ku yaala ka dalban kartaan, kan oo koro 614804081 kaasaa ka dalban kartaa insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran, Allah idin xifdiyo. Nambarka idin soo qoraa, ma si fiican uguma jeednay dheheen. Okay, 16148040819 WhatsAppkiisa kasoo xiriiraysa insha Allah tacaala, waa lagu soo ship garaynaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, dembigeena Allah dhaafo insha Allah tacaala. Mar kale idin soo gali doonaa live hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmahan Minnesota aan joogo insha Allah, haddaa waqti badan helo waa idin soo gali doonaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena keena Allah dhaafo. Hayloobina caawa habeen jimca soo gelayso, nebiga salligiisa hala badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Qof walbo ku salli, qof walbo ku salli, sala Allahu calayhi wasalam soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo. Inta meesha ku jirto waxaa idinka codsana qof walba sala Allahu calayhi wasalam soo qor, adin ajraaga raadsan. Markaa qorisna afkaaga ka dheh sala Allahu calayhi wasalam ama allahuma salli calaa Muxamed soo qor insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. ما شاء الله, waa soo qoray sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, ما شاء Allah, sala Allahu alayhi wasalam. Hala soo wada qor insha Allah. Qof walba soo qor. Markaa qoraysidna afkaaga ka dheh sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam, afkaaga ka dheh markaa dhehaysidna insha Allah. Qora qiime afkana ka dheh. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.